Xaqiiqatan wakhtigan anigoo beerteennii xorriyadda iskaga wakhti qaadanaya, waxaa la ii soo diray clip aanan hore u arag. Inuu hadda cusub yahay iyo inuu hore ahaana aanan kala garan karin, laakiin waadixiyey ama caddeeyey wixii beelweynta Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ay shirkii Ceelafweyn ku heshiiyeen oo ummadda inta badan ka qarsoonaa, balse lagaga soo gudbay xilligii kaambeynka iyo ololaha ee, maxaa la yidhaahdaa, beelweynta Garxajisna ay kursigan siday ku gaari lahayd ay doonaysay. Haddii Abba ka dhigo, Habar Jeclana ay faraqyo fara badan oo aanay, maxaa la yidhaahdaa, dhinac walba dhig koox waliba dhinac, maxaa la yidhahdaa, taageerayaasheeda wax u sheegaysay ay isdhinac yaacaysay, balse iyagu wax ay ka midaysan yihiin ay ka soo baxday meesha Habar Jecla inaanay jirin, laakiin Garxajis inuu hal mid ka midaysnaa, hal mid inuu ka midaysnaa oo ahayd inay kursigaa gaadhaan, waddo kastoo ay ku gaadhi karaanna ay ku gaadhaan, inay ka midaysnaayeen. Habar Jeclo sasha ayaa xilligaa ahayd beel iyada qolo walba dhinaceeda loola faqayey, qolo walibana ay taageerayaasheeda waxay doonto u sheegaysay, marka laga reebo xisbiga Kulmiya oo isagu aan shirki Ceelafweyn iyo haddii Abba ka dhigo odayaashiis daba guurayey iyo talada Habar Jecle ee daaq tagtay midna aan shuqul ku lahayne, isagu xisbinimo wax ku doonayay. Ta iminka arrinta afka Garxajis ka soo yeedhana aanu xisbiga Kulmiya shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, balse laba xisbi ama laba hoggaamiye ama laba guddoomiye oo iyaguna iskhiyaamaynayey, Habar Jeclana khiyaamaynayey ay meesha marayeen, oo ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi. Labadoodana waa iskhiyaamaynayeen, Habar Jeclana way khiyaamaynayeenoo been bay u sheegayeen iyo waxaan jirin. Isku soo wada duubo, maanta waxaa aan clipkan ka arkay aan hordhiciisa idin tusay. Ugaaska hadlayaa waa ugaas muxtarima oo ku leh beesha Garxajisweyne ku leh qiimo iyo qadarin aad iyo aad u weyn ku leh, oo ragga ka muuqda ee codkooda iyo taladooda iyo arrinkoodaba uu shaqeeyo ah. Waa Ugaas Xuseen Geelle Abakor. Ugaas Xuseen Geelle sidaa maqliseen wuxuu inagu yidhi shirkii Ceelafweyn Habar Jeclo hal wax baanu kula heshiinay oo ahaa xisbiga inaannu hal xisbi u soo saarno oo ah Kaah iyo Maxamuud Xaashi. Waxaan kale laga sheekaynayaa waa waxa kama jiraan. Arrintani waxa ay daaha ka rogtay labadii xisbi ee ishuwanaa ama labadii hoggaamiye ama labadii tartame ama labadii guddoomiye ee, maxaa la yidhahdaa, Xirsi iyo Xaashi ee Habar Jeclada ku dhex milaa ee midba uu dhinac rabay inuu jiito, in maanta beesha Garxajis cidda ay xisbinimo u soo saartay ama ay ogoshahay ay caddaysay oo Maxamuud Xaashi ahaa. Xisbigii Waddani waxaa meesha ka soo baxday hadalhaynta ayaamahan aadka iyo aadka isu soo taraysay ee aynu lahayn wakhtigeedii lamaba gaadhin, laakiin kolliba aan islahaa anigu waa iska dhalanteed uun, iyana maanta inay caddaatay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan inaan waxba loo haynin ayaan dee hadalkaa ka dhadhansan karnaa. Sidaasoo ay tahay, mar haddaan Xirsi waxba loo haynin, Maxamuudna waxba looma hayo, sababtoo ah afka Garxajis waxaa ka muuqda in xisbigii ama musharax ama guddoomiye haddana Garxajis uu ku soo noqonayo oo ay mar labaad ama iyagu cod doonayaan oo ama xisbinimadii, maxaa la yidhaha, Waddani ha ku doonaan oo musharax kale ha keenaan ama isla Cabdiraxmaanba dib ha ugu cimaamadaane, halkaa in hungurigii Xirsi meesha laga saarayo ayaa dee hadalkani uu muujinayaa. Habar Jecle iyo Kaahna intii iswadatay. Xisbigaa Kulmiya waa xisbigaa xisbi qaran, xisbi reer ku xisaabtama ma aha, xisbi reer wax ka doona ma aha, waa xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku midaysan yihiin. Waxaadna ka aragtaan markay isu yimaadaan, yacni akhyaarta halkaa ka muuqata. Waa Siciid Sulubey, waxa weeyaan Cali Waran Caddeey, waa maxaa la yidhaha Samaale ey, waa Maxamed Kaahiney, waa Xasan Gaafaadhiyey, waa maxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdidheere ey. Yacni labeentii Somaliland baa ka muuqata oo waa xisbi isagu reernimo ka gudbay oo qaran. Laakiin qoladan xaafadaha ku wareegaalaysata waxaa muuqatay in lagu guurayoo dabadeetana iminka la yidhi Maxamuudoo adiga Habar Jecle meeshaas kala soo dhacaysaan idinka idiin taallaa.
Xisbigii Waddani ee Xirsi ku xisaabtamayena Garxajisuu caddeeyey inaanay wax haba yaraatay ee maanta Xirsi ku xisaabtami karo aanay ahayn. Runtii waa dhaawacyada siyaasadeed ee marka reernimo laga tegi waayo, waa foolxumada ay leedahay, waa foolxumada ay leedahay. Xisbigaa Kulmiye waa xisbi isku kalsoon oo ka koray reernimo, waa xisbinimo wax ku raadiyey, qabyaaladii reernimuu ka koray. Dabadeetna halkaasuu u baxo, wuxuu yidhi: "Waar aniga wixii igu siinaya cod igu siinaya, maxaa la yidhaahdaa, xisbinimadaydoona welcome, wixii haddii Eebba ka dhigo reernimo ii daba socdowna idinka idiin taallaa, kala daaq taga." Intii kala daaq tagtay waa taa maanta madaxa iskula wada jirta ee inay iskhiyaameynaysay ee aanay waxba ku wada soconin ee ay isku guuraysay, iyaduna ay meesha ka soo baxday. Xisbi qaran la yidhaaho oo xisbi qaran maanta Kulmiyaa loogu yeedhi karaa. Markaad aragtaanna runtii labeentii Somaliland, aqoon-yahankii Somaliland, akhyaartii Somaliland, lixejecladii Somaliland baa isugu timaada. Dollar iyo laaluusna ma qaybiyaane, halkaasay fadhiistaane waxay yidhahdaan: "Annaga ciddii xisbinimo nagu dooranaysaayo waa idiin shaqaynayna, ciddii reernimo nagu dabayaacaysaana idin waxba idinkama baahnin." Reernimaduna runtii iyo isdabayaaca iyo iskhiyaamaynta iyo isku guurkuna natiijadaasuu leeyahay, natiijadaa ayuu leeyahay. Marka aad ka tagto dallad Somaliland, marka aad ka tagto qarannimada Somaliland, marka aad ka tagto political iyo siyaasad aad soo bandhigto, aad ka tagtee tiraa anoo reer hebel, anoo reer hebel, anoo reer hebel, faa'iide ay leedahay iyo natiijo laga gaadhaa midna ma jirto. Halkaasay ku dambaysaa, khayaamay ku dambaysaa, isku guur bay ku dambaysaa, iscilkaambi bay ku dambaysaa, foolxumo qaran bay ku dambaysaa, natiijo laga gaadhaa ma jirto. Maanta waa taa laysu caddeeyey, laysu badheedhay, ee wixii runtii huursanaa ee Ceelafweyn lagu heshiiyeyna Ugaas Xuseen Geella Abukuru maanta inoo caddeeyey, karaama iyo sharafi korkiisa ha ahaato. Runtii wakhti hore oo dad badan oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu guuray ay rajo qabeen ayuu sheegay runtii, oo meesha soo dhigoo yidhi: "Halkan Habar Jeclo wax loo ugu og yahay oo aan ka ahayn xisbigaa Kaah ma jirto," ayuu caddeeyey. Marka kolleyba dee ciddii hunguri ka qabtay way tashanaysaa. Waxaana ku talinaynaa annagu, haddaanu nahay aqoon-yahankii reer Somaliland, haddaanu nahay dadkii runtii aragtida dheer iyo visionka dheer iyo siyaasadda dheer iyo reernimadu inay wax fool xun tahay dadka ka waanin jiray inaanu nahay, waxaanu leenahay: walaalayaal, xisbiyadu ha ahaadaan xisbiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof walbana mabda' xisbi iyo aragti xisbi inaad wax ku taageerto ayay ku sharaf badan tahay. Reernimo, walaalayaal, wax lagu faa'iido iyo wax lagu gaadhaa midna ma jirto. Nin baa kursiga taga, ninkaasina markay ugu yar tahay carruurtiisa iyo reerkiisunbaa malaa la yidhahda xoogaa aan aakhiro wax badan oo ay u taraysaa jirin ayuu meesha ka urursadaa, laakiin reerka guud ahaan eedunbaa ka raacda. Bal hadda u fiirsada horta marka aynu ka soo gudubno, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, mujaahidkeennii weynaa, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiye, sharaf iyo karaamu kaga tego 2 sannadood oo kumeelgaadhu inoo hayo, iyadoo kabaa lagala baxay baa halkaa ka baxay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku xigayoo reernimo loo eedaynayo maanta la odhanayo reer Habar Awal la yidhaahdo ama reer Ciise Muuse la yidhaahdo ayaynu godob uga tegey ma jirto. Daahir Riyaalana sidaasi leeg. Labadaasiba sharaf iyo karaamo Ilaahay Daahir Riyaalana karaamo iyo sharafa ku noolaysiiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalle Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Waxay kaga tageen iyagoo reerahooda dulmina aanay geysanin, maxaa la yidhahdaa, haddii Eebba ka dhigo godobna aanay uga tegin. Siilaanyaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye yimi, Habar Jeclo oo dhan baa ceeb loo xambaariyey. Waxbay xadayay, waxbay cuneenay, waxbay sidan yeeleen, waxbay afar nin baana meeshaa oo kuwa maanta xisbiyada iibsaday ka mid yihiin ayaa xoolihii ummadda ka gurtay. Cid kale wax ka soo gaadhay ma jirin. Habar Jeclo oo dhanna ceeb iyo sharafxumay ka qaaday. Waxaana sababay marka siyaasadda la soo geliyey qof moodaya siyaasadda in loo soo shaqo tago oo ummadda lagu boobo. Wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, wakhtigii Daahir Riyaale, sharafkii korkiisa ha ahaatee, waxaa siyaasadda loogu yeedhi jiray oo xilalka la siin jiray dad yaqaana siyaasaddu waxa ay tahay iyo xilalku waxay yihiin iyo in ummadda loogu shaqeeyo ee aan soo boob tegin. Laakiin xilligii Siilaanyo waxaynagu bilaabmay ummad boobtaga oo u qaadatay in xilalka ummadda lagu boobo. Ilaa iminkana tiibaa socota. Dabeetana reer walba waxaa loo xambaarinayaa eed iyo sharaf xumo.
Meeshaana nin unbaa ku magacaabane, Habar Jecloo dhanna kuma magacaabno. Xilligii Siilaanyo, Muuse Biixina sidiisii Sacad Muuse oo dhan baa eedda dusha laga saaray. Wax alaale waxay ka ogaayeen ma jirin, iyagaaba inta badan lagu dulmi jiray. Maantana Cabdiraxmaan baa fadhiyo oo Garxajis oo dhan baa ceebta dusha laga saaraya, waxaana laga yaaba inaan wax alaale wax ka soo gaadha aana jirin. Reernimadu foolxumadaasay leedahay, walaalayaal. Reerxunnimadu foolxumadaasay leedahay. Markaa tiraa ree hebel, ree hebel, ree hebel baan wax ku doonaya, hadhowna dhib kasta oo dhacdo waxa loo ree hebel idinkaa yaacaya, dee iska xejiya. Halkaynu odhan lahayn waar qarankeenna wada ilaashanno, halkaynu odhan lahayn waar aynu qarankeenna wada, maxaa la yidhahdaa, wada difaacanno, waxa loo dee reer hebelow idinkaa hor yaacaye, yaa maali jiray, dee iska celiya cadow. Oo way dhacday oo iyadoo Somaliland oo lagu soo duulay oo Soomaali oo dhammi ku soo duusho, ilaa dowladaha ajnabiga ee xoogga waaweyne marayaan, ayaa la lahaa Sacad Muuse iska celiya iyo Muuse iska celiya. Sacad Muusena dalka ma lahayn, Muusena keligii ma lahayn, Jamhuuriyaddii Somaliland bay ahayd. Waxyaabaha foolxumada reernimadu waa caynka. Maantana haddii la yidhaahdo layna soo weeraro oo la yidhahdo dee Garxajis idinkaa yaacaya, dalka difaaca, waa wax iman karaa, laakiin waa foolxumo aynaan jeclayn inay timaaddo. Marka waxaan idinka waaninaynaa, walaalayaal, oo waxaanu uga cararnay aanu isku war reernimada iska daaya, war walaalayaal, reernimada iska daaya, oo walaalayaal, dalkan waxa ku hoggaamisaan weji kan ka duwan. 2003dii iyadoo Daahir Riyaale iyo iyo ninka Alla yarxame Siilaanyo tartamayaan, anu Daahir Riyaale anu kaambeyn garaynayay. Sababtuna waxay ahayd war reernimo inta laga tago, bal mabda' siyaasiya iyo qarannimo hayna hoggaamiso. Haddaynu reer hebelun daba yaacno, meel gaadhi mayno. Haddaba reer hebelnimada halkaasay maanta ina dhigtay, waana laysku khiyaameeyaa, waana laysku guuraaye. Maantana waad halkaa taagane. Waxaan leeyahay ka waantooba, waar ka waantooba, waar siyaasad ina dhaqda oo sharaf inoo yeesha oo dalkeenna korisa oo qiimo inoo yeesha laga bilaabo hadda, walaalayaal, aan qalbiga iyo niyadda ku hayno, iskana ilowna. Maantii waa maalintii reer hebel, maantana waa maalintii xaafad hebel, maantana waa maalintii hebel. Waar aan ka korno oo weliba siyaasiyiinta Somaliland ee maanta ina horboodaya ee intay hantideennii inaga dhaqdeen rabaan marra inay xisbiye ku iibsadaan, marra inay dadka ku iibsadaan, walaalayaal, aan geed iskaga xidhno, geed aan iskaga xidhno oo kuwa ina iibsanaya ee aynu aynan qiimo ugu fadhiyine u haysta inay damiirkeenna iyo dadnimadeenna iibsanayaan, waa kuwa markii horena inoo soo boob tegey, iminkana hantidii ay naga urursadeen raba marra inay xisbi ku iibsadaan, marra inay dad iyo cod ku iibsadaan. Kuwa aan meel iskaga xidhno oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sharaf iyo karaamo ku yeelan lahaa, walaalayaal, aan ka tashanno hadda laga bilaabo, insha Allah. Walaalayaal, anu waxaana ninkaa calanka xambaarsan, waxaana ninkaa had iyo jeer quruxda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sharafteeda iyo karaamadeeda inuu ilaaliyo doonaya. Kuwa xilalka ugu waaweyn Somaliland ka soo qabtaa laga yaaba meelaha qaar inay calanka ka xishoodaan oo ka dhuntaan. Aniguna goob kastaan taaganaya, hadday calankayga gaadhigayga tahay iyo hadday ay, maxaa la yidhaahdaa, gurigayga tahay iyo haddii ay istuudiyahayga tahay iyo hadday calankayga Jamhuuriyadda Somaliland, waa ka qure aan iibiye aan ku faano. Somaliland wax iga soo galaa ma jirto, waxaan geliye mooyaane. Qarannimadaasina rabaa inaan wada ilaashanno, sharafteeda iyo karaamadeeda wada ilaashanno, Somaliland ka midha dhalino hadday daacad inaga tahay. Waxaan inoo rajaynayaa guul, sharaf iyo fishinkeenna oo dheeraada oo reernimo ka kora.